Dalkii wax ka baxo, beerihii wax ka baxaan, inaan kusoo bandhigno East African conferencegan East Africa ah sanadkii labaad. Runtii waxyaabaha aan sameyno, especially qudaarta waaye, sida digirta noocyadeeda kala duwan, qamadiga iyo digirta noocyadeeda kala duwan, iyo sidoo kale madowga iyo sida cadaanka. Si khaas ah waxaan, maxaa la dhahaa, u sameynaa maxoga oo ah noocyadiisa kala duwan ah cuntooyin ka sameynaa. Maxoga haddii la beero oo soo baxo, waxaa laga sameyn karaa noocyo kala duwan oo halkan aad ka arki kartaan oo lagu soo bandhigay ilaa iyo lix nuuc oo ay jibsi laga sameeyey, nafaqa laga sameeyey, soor laga sameeyey, sawaayad laga sameeyey, noocyada kala duwan, iyo iyadoo cambuulo laga sameeyey oo badankood cambuulada ka sameynaa. Dalka Nigeria wuxuu u yaqaanaa cassava, annagana maxoog aa dhahnaa. Waxa waaye si gaar ah runtii waxaa ugu faa'iidaysan karnaa annaga. Waxa waaye runtii waxaa naga soo gaar waa beeraley iyo xoolo dhaqata ahayn. Runtii beeraheena inaan kusoo bandhignaa, East Africada geynaa oo export importigeena aad u furmaa dhankan iyo suuqa. Marka la dhahayo xitaa dalagyada aad Soomaaliya ugu fiican tahay, waxyaabaha la beeri karo caafimaad ahaana u fiican, suuq weynahana shirweynahana aan qayb ka nahay East Africada. Waana rajaynayna insha Allah shirarkan iyo shirar ka badanba inaan Soomaaliya ka qabsoomo, aan annagana kusoo bandhigno oo aan dhiirigelino dhalinyaradii, oo aan dhiirigelino ganacsiyadii yar yar iyo midka dhexdhexaadka iyo midka waaweynka ah. Waana rajaynaya insha Allah inuu intaa iyo in ka ballaaran sii noqdo.